حياتي ذلك عمادي ظهرك ملاذي يا رسول الله، رحمة البطون، روضة العيون، رفعة المقام يا رسول الله.
Nabigu ummadda iska islaama ma uusan oranin, wardadow kaaliya diinta qaata oo eber ah ma oranin, laakiin caddaymo wati, caddaymo caddaynaya inuu rasuul yahay, waxa uu sheegayay inuu meel lahay kala yimid oo Ilaahay u soo dhiibay, caddaymo caddaynu nebigu wata alayh isalaatu wasalaam. Kaas unbuu dadka tusayey. Hadda ninka kuwa arko nebigu rumaynay wuu liibaanay, kii markaa kuwa aan rumaynna kaasu isagaa khasaaray oo meel daran ka dhacay. Mucjiza la dhahaa kuwa howlaha noocaasa, waxaa la dhahaa mucjizo. Dadku markay nin curyaamo, markaa nin gacmaha ku socday markay wax arkaan waa mucjizo. Mucjizo maaha waxaas, waa wax la yaab le mooye, mucjizo maaha. Mucjiza maxaa la dhahaa? Waxaa la yidhahdaa wax aayada ka baxsan oo wixii la samayn jiray wax ka weyn ah, isla markaa qofka samaynaya bitaxaddi, kuwa isagoo la taxadiyaya oo ka hor imaanaya, iska dhicinaya uu la yimid waayo. Mucjizo waxaa loogu magacaabay dadka kale ma karaan, isagaa la siiyey nabiga mooye, cid kale ma karto, ma samayn karto. Waxay taas tusaysaa, mucjizadaas waxay tusaysaa markaa calaa sidqi, runsheega man daharat tilka almucjiza calaa yadayhi bay taas caddaynaysaa. Shardiga u yaalla in wixii mucjizo lagu magacaabo waxay tahay in qofka wataa uu noqdo muddaci arisaala, nin risaalo sheeganaya, rasuul baan ahay, markii gacantiisa ay ka muuqato, taas unbaa u shardiyo oo shaygii mucjizo lagu magacaabi karaa. Mucjizada nabiga waa la siiyey, way badan yihiin, aad bay u badnaayeen, laakiin waxa u weyn Qur'aanka oo haddana dhulka ku waaray. Allahu mustacaan. Carabtii uu nabiga kula taxadiyey mucjizada Qur'aanka oo qaar badanoo iyaga ka mid ah ay ku soo muslimeen. Wuxuu u bandhigay inay ka hor yimaadaan oo aayad la mid ah Qur'aanka ay keenaan, way keeni waayeen. Ilaah baa noo khabraya: qul lain ijtamacat alinsu waaljin calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'an laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Haddii xataa kuwa kuwa kale ay ka dheereeyaan, marna ma keeni karaan. Suurat Likhlaas, ina catayn baa Qur'aanka u yar gaabane, haddii iyada oo kale loo diray xataa way keeni waayeen. Nin wax qorqori jiray yaa guri galay, waxbuu qoraa, waxbuu qoraa, wuu jeexjeexaya warqadii, markaa wuu jeexjeexaya, wixii baa la fool xumaanaya. Marka way keeni waayeen, way qoosteen. Hadda marka inay raacaan mooye waddo kale uma furnayn. Allahu mustacaan. Isagoo markaa nebigu haddana ummi ahaa, Qurayshna ahlu balaaqa ay ahaayeen, walfasaaxa ay ahaayeen, yuu nebigu ka dheereeyey, ayagii buu ka dheereeyey isagoo ummi ahaa. Icjaazka Qur'aanka aad arkaysiin, balaaqadiisii, hadaladii waaweynaa, grammarka goorna waan sheegi doono, iyo wixii la mid ah oo axkaam ah, keliya kuma gaabsan Qur'aanku, tashriic keliya kuma gaabsan, culuum caqliya, akhbaar alumam almaadiya walmuqiiba keliya kuma uusan gaabsan, laakiin wax badan buu Qur'aanku ka hadlay. Waxyaaba waxaa ka mid ahaa soo socda mustaqbalka oo dhici doona oo nebigu uu sheegay oo dib ka dhacay. Qowlkiisa latadkhuluuna Masjid Alxaraam in sha Allahu aaminiina, way galeen, sanad sideedaad bay galeen iyo toddobaadba. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, ilaa maantay aayaddaas shaqaynaysaa. Gaaladii wax walbay isku dayeen, xaraf haddii xaraf ku bedelaan waa socon weyse, Ilaah baa xafidanaya. Idaa jaaa nasrullahi walfatxu baa ka mid ah. Marka maxaa la tilmaamaya? Nasriga Ilaahay baa yimid iyo guushii wayna timid. Markaa wallahu yacsimuka min annaas markii nabiga la yidhi, saxaabadii ku hareeraysay dhan oo waardiyeynaysay, nebigu waa kala diray baa la alayhi salaatu wasalaam. Qola gaalaa baa ku saliya xabiibka, qola gaalaa baa aayaddaa ku muslimtay baa la yidhi. Maxay ugu muslimtay? Waxay arkeen aayaddan haddii Nebi Maxamed jeebkiisa uu ka keeni lahaa wallahu yacsimuka min annaas, ma dhabowdeeno, gaaladii wixii ku xeerraabaa nebiga xagatin gaarsiin lahaa, ilaa uu ka dhintana cid wax gaarsiisa ma jirin. Haddana isma dayacin asagu, isdayac oo nimanka istaafka ku ah kala dir bay aayaddu leedahay, wallahu yacsimuka min annaas. Marka maanaa isdayacaya, saasuu oran lahaa nebigu.
Ee aayaddii maadaama ay minalahi ka timid ay sax tahay buu nebigu dhaqan geliyey. Markaasuu saxaabadii kala diray, wax gaarana ma jiraan, asir ma lama qafaalin, lama qahrin, lama dilin, lama xagadhin, cid wax u geysta waa la waayey. Ilah baa difaacayay, iyadoo markaa cadowgiisa aad u badnaa, weliba gudaha ay kula jireen niman la tukanayo munaafiqiin ah, haddana acdaa ah. Aayad kalaa jirta oo Maka kusoo degtay, sayuhzamu ljamcu wa yuwalluuna dubura. Jamcu way jabayaan, waa la jabin doonaa, dabadayna jeedin doonaan. Aayadda markay kusoo degtay muslimiinta oo mustadcafiin ah, laga adag yahay, si kasta loo dhibayo, dhibaato badan lagu samaynayo, laakiin markii yowma Badrin markuu nebigu labiska xidhanayay buu aayaddaas akhriyaa la yidhi. Maalinkii Beder unbuu akhriyey, sayuhzamu ljamcu wa yuwalluuna dubur, waa sanada kadib. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, muraadkii aayadda laga lahaa maanta haddaan gartay buu yidhi, ilan maantay sheegaysa, makay kusoo degtay waa hore ayagoo mustadcafiin ah, markay xoogeysteen Madiina ay tagtay iyo aayaddu shaqaysaa la yidhahdaa. Waxyaaba fara badan oo noocaas oo maqiibaad ah baa jira, ilaa maantadan gaaladu ay istikshaafayaan kii iimaan Ilaahay u qoran uu ku muslimayo. Goordhow waxaan maqlayay nin gaal ahaa oo Jabones inuu ahaa baan malaynaya, yaa professor jaamacadeed ah, yaa wuxuu galay, maxaa la yihahdaa, baaris buu galay, waxbuu barbaaray, meeshuu ardaydii buu soo hor istaagay maalinkii dambe jaamacadda u dhigayay. Waxaan iktishaafay iktishaaf aniga aan laiga hormarin buu yidhi. Waxaan soo ogaaday dadka dareenkooda inuu haragga yahay, haraggaas kore dadka dareenkooda inuu yahay. Haddii halkaa la dilaaciyo gudaha, haddii saa muduca lagu yidhaahdo, qofku waxba dareemi maayo. Dareenka a'da la sheegayaba waa inta maqaarka la tilaabo, maqaarkaas inuu dareenka isagu qaabilsan soo ogaaday buu yidhi, laygama hormarin. Wiil yaroo Turkiya istaagay oo muslim ahaa baa la yidhi, maxaad sheegaysaa buu yidhi. Annagu qodobkaas 14 qarni ka hor yaa nebigeennu ummiga ahaa jaamacadiinan aan ka bixin baa wa hor noo sheeg buu yidhi. Dadka ehlu naarka ah markay bislaadaan, Ilaahay muxuu leeyahay? Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayrahaa. Cilladu maxay tahay marka? Liyaduuqu lcadaaba. Marka haragoodu naarkii harag kalaan ugu bedelnaa. Maxaa harag hadduu mar gubtay, hilibka cadow gudaha ku jira dareen ma laha, xanuun ma dareemi maayaan iyagi. Waxaan ugu bedelnaa juluudan hayraha baan ugu bedelnaa. Maxaan ka rabnaa? Liyaduuqu lcadaab baan ka rabnaa, ciqaabka iyo naarta kuleelkeeda inay, maxaa la yidhaahdaa, ay dareemaan yaan ugu talagalnay. Yaa yidhi warkaas? Runba xayuu ku yaalla? Kitaabka loo keena, akhri baa la yidhi, isagoo turjumaan baa loo dhiibay. Oo yaa yidhi warkaan? Hadda xilligaa jaamacadahaasuna ma jirin, ninkaanu ummi waxba aanan qorin, waxna aan akriyin buu ahaa. Wuxuu gartay in samada looga warramayay, wuu muslima ninkaas, saasaa la yidhi. Hadda nin yahuuda waxaa la sheegaya laftiisa, gabadha 4 bilood iyo 10 habeen yaya nin guursanin ha murugto marka la leeyahay, tan kaleetana 3 bilood ciddada saddex quruud ha iska joogto, saddex duhri ha marto la leeyahay. Saddexdaa duhri iyo hawsha noocaas ah waxaa ku baaba'aya ninka hore shahwadiisii gabadha jirkeeda gashay, basamaadkiisii oo dhan yaa ku masaxmaya la yidhi. Allah mustacaan. Goordha baa isana ogaada, qaar baa ku muslim.